Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Biixi oo diyaarsaday qorshe cusub oo meesha uu kaga saarayo mucaaradka, go'aan adagna ka qaatay doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada qorshe taliyaha ciidamada xoogga dalku ugu magacaabayo Odowaa Yuusuf Raage oo horey xilkan looga qaaday. Beesha Warsangeli oo soo gudbisay xildhibaanadeeda ugu horreeyay ee golaha wakiilada iyo guddiga xalinta khilaafaadku ansixiyey xildhibaanada cusub ee beesha Warsangeli ee 2024 ilaa 2029. Laamaha ammaanka Koonfur Galbeed oo laayay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo duulaan ku ahaa madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo iyo Lafta Gareen oo dagaal iclaamiyey. Dibaddana waxaa ugu weyn Ukraine oo wadahadal ka dalbatay Ruushka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 25-ka bisha 12aad ee Disembar sanadda 2023-ka. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawaday, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bilaabay qorshe cusub oo meesha uu uga saarayo mucaaradka. Waxaa sidoo kale go'aamo adag uu ka gaaray arrimaha doorashooyinka, isagoo durba dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo abaabullo ka bilaabay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa kulan gaara uu la qaatay ganacsatada Somaliland, waxauna uu ka codsaday laba qodob oo isagu uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo muhiim ah. Sidoo kalena war cusub ayuu ka soo saaray arrimaha doorashooyinka iyo habka loo wajahayo. Ilawaradyo lagu kalsoon yahay oo ku dhowaa kulanka madaxweyne Muuse Biixi uu la qaatay ganacsatada ayaa waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u caddeeyey ganacsatada uu la kulmay in doorasho aysan ka dhacinin Somaliland, xilligaana ay ku jiraan xaalad dagaal. Sidoo kale waxaa xoguhu tilmaaxayaan in ganacsatada uu u sheegay madaxweyne Biixi una caddeeyey in mucaaradku ay yihiin waxa uu ugu yeeray qaran dumis, aynana habboonayn in dalka ay kasii jiraan, taasi oo muujinaysa in madaxweyne Biixi uu wado qorshe looga takhalusayo mucaaradka Somaliland uu u arko inay halis ku yihiin jiritaanka xukuumaddiisa iyo sidoo kale muddo dheeraysiga uu damacsan yahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu u sheegay ganacsatada in waqtigii doorashadu ay dhici lahayd khilaaf iyo dagaal uu ku soo aaday, arrinta dib u dhigidda doorashadana ay leeyihiin golaha guurtida. Waxaa ganacsatada uu ka dalbaday in arrintaasi ay soo farageliyaan oo mucaaradka ay ku qanciyaan in waqtigan Somaliland aysan doorasho aadi karin oo xaalad dagaal ay ku jirto, sidoo kalena ay taageero dhaqaale ku kabaan xukuumadda uu hogaamiyo si loo xoojiyo dagaalka lagula jiro SSC, oo madaxweynuhu uu ku celceliyey intuu khudbadda uu jeedinayay in ilaa iyo dagaalkeeda laga soo jeesto doorasho suurtagal aysan ahayn inay Somaliland ka qabsato. Ganacsatada kulanka la qaatay madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku kala qaybsamay go'aanka madaxweynaha. Laba ka mid a ganacsatada ayaan usoo jeediyey madaxweyne Biixi in xalku uusan ku jirin dagaal ee uu ku jiro wadahadal. Sidoo kalena madaxweynaha waxa ay u soo jeediyeen inuu tixgeliyo go'aankii madax dhaqameedka ee khilaafka xalka lagaga gaaray. Waxaa ganacsatadan ay u sheegeen madaxweynaha sidoo kale in aysan suurtagal ahayn in laga takhaluso axsaabta mucaaradka, ayna adag tahay in lagu qanciyo muddo dheeraysi in xilligan doorashooyin aysan qabsoomi karin, xukuumaddana looga baahan yahay dhankeeda inay waxeeriso oo wax walba oo qalalaaso keeni kara ay ka fogaato, doorashooyin kalena la dedejiyo. Go'aanka cusub ee madaxweyne Muuse Biixi xalay uu sheegay ganacsatada ayaa ujeeddadiisu waxay tahay laba qodob, sida quburada dhinaca siyaasadda ee Somaliland ka faalloota ay tilmaamayaan, kuwaasi oo kale ah inaysan ku jirin madaxweynaha in doorasho ay qabsoonto oo uu doonayo in madaxtooyada uu sii joogo, iyo inuu rabo dagaal inuu ku qaado Dhulbahante dibna uula soo laabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, uuna arrintaasi dhaqaale iyo taageero xooggan u raadinayo, iyadoo isla arrintanna ay ku sugtan tahay muddo dheeraysi. Arrintan haddii ay hirgasho waxay horseedi kartaa khilaaf cusub oo qarxa iyo inay dhacdo dhibaato ka dhalata khilaafaadka doorashooyinka ee horey u taagnaa iyo eedeymihii mucaaradkuna ay tillaabooyin qaadaan. Si weyn ayaa arrintan isha lagu wada hayaa, waxaana laga wada dhar sugayaa in ay dhabowdo iyo in kale. Arrinta madaxweynuhu ganacsatada uu ka hor sheegay inuu ku dhaqaaqo ayaana ah tan ugu weyn ee hadda sida weyn loo sugayo. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa ka go-an in dagaalka magaalada Laascaanood uu ku qabsanayo uu sii wado.
Tan iyo inta rajadaasi ay u dhaboobayso, waxaana uu kasoo horjeedaa iyadoo gobolka Sool Somaliland gacanteeda laga bixiyey inuu ka tago kursiga, xilli markii uu imaanayay Sool ay ahayd qayb ka mid a Somaliland oo laga xukumayay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa sidoo kale uu ka shaqeynayaa sidii beelaha dagaalka loo gelin lahaa, walow hadda Habar Jeclo iyo Garxajis labaduba ay ka baxeen, sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay la dagaalamaan Dhulbahante, waxaana ay ku baaqeen nabad iyo in laga fogaado dagaal magac qabiil leh oo deegaanada Somaliland ka qarxa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida xogaha uu ku helay Garaad TV, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qorshe xilka uga qaadaya taliyaha ciidamada xoogga dalka, dibna loogu soo celinayo Odowaa Yuusuf Raage oo horey usoo ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalkaasi yeeshee Villa Soomaaliya ay xilka ka qaaday. Waxaa xogo ay tibaaxayaan in kulan uu dhex maray Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagana wada hadlay sidii mar kale Odowaa uu ciidamada u hogaamin lahaa, iyadoo madaxweynuhu uu ku ammaanay doorka uu ka qaatay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo hogaamintiisii la mahdiyey, uuna u sheegay in uu isagu yahay shaqsiga keliya ee xilligan lagu aamini karo ciidamada xoogga dalka, maadaama dalku isbeddel siyaasadeed iyo mid amni intaba uu galay. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, Odowaa Yuusuf Raage ayaa dood dheer kadib waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanciyey in uu aqbalo xilkaasi in mar kale uu kusoo laabto, waxaana sababta ugu weyn ee Odowaa uu ku doodayay ahayd in markii horeba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkaas uu ka qaaday, haddana aysan jirin sabab muddo yar kadib xilkaasi loogu soo celiyo, waxaana uu sheegay in markii horeba sababihii loo beegsaday meesha ay ku jiraan. Madaxweynaha ayaa arrintaasi ka garaabay, sida ilo ku dhowaa kulanka Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen, waxaana ugu dambeyntii lagu qanciyey in xilkaasi loo dhiibo. Dhanka kale, madaxweynaha qaranka ayaa u yeeray taliyaha ciidamada xoogga dalka, waxaana la sugayaa kulanka dhex mari doona isaga iyo madaxweynaha, iyadoo lagala hadli doono arrimo ku aadan xilka qaadistiisa iyo in lagu wareejinayo xilka ciidamada xoogga dalka hogaamintooda Odowaa Yuusuf Raage. Sida xogaha ku dhow madaxtooyada ay tibaaxayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xil kale u magacaabi doona taliyaha ciidamada xoogga dalka hadda hogaamiya, waana sababta la tashiga loogala sameynayo arrintan, maadaama xayndaabka siyaasadda Villa Soomaaliya uusan ka baxaynin. Horey waxaa dhaliilo badan u wajahay taliyaha ciidamada xoogga dalka lagu eedeeyay dhowr mar in uu dayacay ciidamada ka dagaalamaya furimaha hore, islamarkaana istiraatiijiyad xumo dagaal uu adeegsaday askar badan lagu laayay, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilihii lasoo dhaafayba si weyn loogula talinayay inuu dib u soo celiyo Odowaa Yuusuf Raage oo muddo dheer kusoo dhex jiray ciidamada, si weynna u fahansanaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Inta Odowaa Yuusuf Raage uu joogay bilihii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa bilowday dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo awooddiisu ay ka bilaabatay gobolka Hiiraan, waxaana ciidamada xoogga dalka uu dagaalkaasi ka qayb galay hoggaankooda lahaa Odowaa Yuusuf Raage oo dhankiisa kasoo muuqday furimaha hore ee dagaalka, hagayeyna howlgallada qorshaysan ee kooxda looga saaray magaalooyin waaweyn oo Masaajid Cali Gaduud, Aadan Yabaal iyo magaalooyin kale ay ka mid ahaayeen, waxaana si weyn loogu ammaanay howlgalka hogaamintiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu qorsheynayaa inuu Odowaa Yuusuf Raage noqdo hogaamiyaha howlgallada wejiga saddexaad ee la dagaalanka Al-Shabaab, kuwaasi oo qorshuhu yahay inay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana isha lagu wada hayaa tillaabadaasi Villa Soomaaliya ay damacsan tahay. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Beesha Warsangeli ayaa soo gudbisay xildhibaanadooda ugu horreeyey ee golaha wakiilada, kuwaasi oo bedelaya xildhibaanada hadda jooga ee 31-ka bishan muddo xileedkooda uu ku egyahay, waxaana liiska xildhibaanada beeshan ay soo saartay oo ay usoo gudbisay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay yihiin xildhibaanada ku mateli doona golaha wakiilada baarlamanka lixaad 2024 ilaa 2029. Guddiga ansixinta xildhibaanada iyo xalinta khilaafaadka ayaa loo soo gudbiyey liiska xildhibaanadan, waxaana ay soo saareen magacyadooda. Warqad ka soo baxday guddiga ayaa lagu yidhi: kadib markii aan la tashiyo cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Warsangeli aan la sameynay, weliba aan tixgelinay go-aanadii cuqaasha iyo tala soo jeedintoodii iyo sidoo kale shakhsiyaadka ay u arkaan inay mateli karaan, islamarkaana aan tix raacnay si waafaqsan jihaynta doorashada 2024 ilaa 2029, in baarlamaanka lixaad waqtigooda lagu soo dhiso si ay u bedelaan baarlamaanka shanaad ee hadda.
Waqtigooda uu ku egyahay 31-ka Disembar 2023-ka, waxaan go'aaminay inaynu ansixino xubnaha beesha Warsangeli ay soo gudbiyeen oo kale ah Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, Cabdicasiis Axmed Saalax, Maxamed Faarax Maxamed, Siciid Ibraahim, Mursal Maxamuud Cabdi, Cabdulqaadir Saalax Cali, Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cali Axmed Maxamuud iyo Maxamed Cawil Cali. Xubnahan lasoo gudbiyey ayaa ah kuwa beesha Warsangeli ku mateli doona baarlamaanka lixaad ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay yihiin 9 xildhibaan oo beeshu ay lahayd. Waxaa ku saxiixnaa warqadda xildhibaanadan lagu soo gudbiyey suldaanka guud ee beesha Warsangeli, waxayna noqdeen xildhibaanadii ugu horreeyey ee lasoo saaro liiskooda. Arrintan ayaa bilow ah doorashooyinka la dedejinaya ee dowlad goboleedka Puntland ee hadda dhanka kale xaaladaha adag ka wajahaya kadib go'aamada SSC Khaatumo ay uga baxday dowlad goboleedka Puntland iyo ku dhawaaqistooda inay ka tanaasulaan kuraastii ay ku lahaayeen doorashada. Dhanka kale, beelaha kale ee dowlad goboleedka Puntland ayaa wada qorshe ay kusoo saarayaan liiska xildhibaanadooda si marka la gaaro 8-da bisha Janawari loo gudagalo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Walow haddii sida hadda waxay ku socdaan aysan wax iska bedelin, doorashadu dib u dhac ay wajihi karto. Xubnaha mucaaradka ayaa ilgooni ah ku haya habka xildhibaanada loo soo xulayo, waxaana qaarkood ay tuhun badan ka qabaan inay ku imaanayaan saxiixa iyo rabitaanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu dadaal xoogan ku bixinaya sidii xildhibaano daacadu ah ay ugu soo bixi lahaayeen kuraasta baarlamanka lixaad ee dowlad goboleedka Puntland, si mar kale codka ay ugu shubaan oo dib uu ugu soo laabto hogaaminta maamulkaasi. Deni waxaa dagaal siyaasadeed oo adag uu ka wajahayaa mucaaradka iyo xubno musharaxiin oo ay wadato Villa Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn ugula loolamaya doorashada. Waxaase uu dhankiisa aaminsan yahay in liiska xildhibaanada soo baxaya uu gacanta ku dhigi karo oo uu taasi kaga itaal ronaan karo dhinacyada siyaasad ahaan sida weyn uga soo horjeeda. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana la dedejinayaa in doorashadu waqtigeeda ay ku qabsanto, maadaama horey daah badan uu ugu yimid oo waqtiga ugu badnaa ee doorashada lagu abaabuli lahaa uu ku lumay go'aanka Siciid Cabdulaahi Deni uu ugu dheganaa doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Hase yeeshee ugu dambeynta uu ku fashilmay oo uu ka tanaasulay, ogolaadayna in la aado doorasho dadban. Axsaabta mucaaradka waxaa kulamo isdaba joog ay ku leeyihiin magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay ka arrinsanayaan arrimaha socda iyo isbedelada saacad kasta imaan kara, iyadoo suurtagal ay tahay inay ku dhawaaqaan inay kasoo horjeedaan hanaanka xildhibaanada loo soo xulayo. Waxaa lasoo warinayaa qaarkood in ay kalsooni ku qabaan in xildhibaanada ka imaanaya beelaha qaar ay noqon karaan shakhsiyaad saaxiibo dhow ay yihiin oo ku garabsiin karaa marka la gaaro doorashada. Sidoo kale waxaa bilowday lacago fara badan oo loo qaybinayo odayaasha iyo salaadiinta beelaha dowlad goboleedka Puntland si musharax kasta uu uga helo xildhibaano isaga codka siin kara oo ay soo saaraan, si marka la gaaro doorashada madaxweynaha uu isagu ugu soo baxo. Weli warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa laayay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay in duulaan ay ku ahaayeen magaalada Baydhabo, ayna qorsheynayeen inay weeraraan xarumo muhiim ah oo gudaha magaaladaasi ku yaala oo ay ka mid tahay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ilawaradi lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in laamaha ammaanka maamulkaasi oo helay xogta xubnaha duulaanka soo ahaa ay uga hortageen duuleedka magaalada Baydhabo, islamarkaasina dagaal xoogan halkaasi uu ku dhex maray labada dhinac oo maleeshiyaadkii kooxda ee soo duulay cagta la mariyey. Sida xogaha Garaatiif uu ku helay, xubnaha Al-Shabaab ay soo direen ayaa mar ay ku soo dhow yihiin magaalada Baydhabo waxa ay heleen xogta ah inay soo baxeen ciidamo fara badan, kuwaasi oo loo diyaariyey inay ka hortagaan fashiliyaanna qorshahooda, waxaana ay bedeleen go-aankooda iyaga oo weerar ku ekeeyey fariisin ciidamada ammaanku ay ku lahaayeen waqooyiga magaalada Baydhabo. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray ciidamadii goobta ku sugnaa, kuwa gurmadka ku yimid iyo Al-Shabaabka weerarka ahaa. Ilawareedyadu waxay xaqiijinayaan in dagaalku uu qaatay saacado, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyey in ay dileen xubno badan oo ka tirsan kooxdii Al-Shabaabka aheyd ee weerarka soo qaaday. Al-Shabaab dhankooda waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarkii dhacay, waxaana shaaca ay ka qaadeen in khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada ku sugnaa goobta ay weerareen.
Xaaladda ayaa haatan waxay tahay mid degan, waxaana goobta lagu dagaalamay gacanta ku haya ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarkan iyo dagaalka xigay ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey aada loo adkeeyey amniga magaalada Baydhabo, kadib markii la baahiyey xogo ku aadan in xubno ka tirsan Al-Shabaab magaalada gudaha ay usoo galeen, qorsheynayaanna weeraro ay ka fuliyaan, waxaana laamaha ammaanku awaamiir ay ku soo rogeen magaalada Baydhabo. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro qorshaysan oo gaadmaha waxay ka fuliyaan gobolada Baay iyo Bakool oo ay go'doomin ku hayaan. Waxaase socda qorshe ballaaran oo lagu bilaabayo howlgalkii looga dulqaadi lahaa kooxda shacabka reer Koonfur Galbeed, iyadoo wejiga saddexaad ee howlgallada uu ka bilaaban doono deegaanada Koonfur Galbeed ee Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Si kastaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si deg dega wuxuu ugu yeeray taliyaasha ciidamadiisa, waxaana uu ku amray inay laba jibaaraan amniga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gooni ahna ciidamo loogu kordhiyo xarumaha dowlad goboleedka si looga baaqsado weeraro kooxda ay kusoo qaado. Sidoo kale waxaa ciidamo fara badan la geeyey oo lagu wareejiyey duleedka magaalada Baydhabo si ay kaga hortagaan weerarada dibadda ka imaan kara ee kooxda ay qorsheynayso, halka gudaha magaaladana baaritaano guriguri ah laga bilaabay si gacanta loogu soo dhigo xubnaha la sheegay in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin ee qarsoodida ay kusoo galeen magaaladaasi. Ugu dambeyn, qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, dowladda Ukraine ayaa ugu dambeyntii waxay qorsheynaysaa in ay ka dalbato wadahadal iyo heshiis dowladda Ruushka oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyo, islamarkaasina weerarada uga yimid xukuumadda Moscow burbur xoogan ay ka wajahday. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ugu dambeyntii waxa uu qiray in dalalka reer galbeedku ay hodeen dowladdiisa ayna geliyeen dagaal iyadu aysan u diyaarsanayn oo ujeedadooda iyagu ay lahaayeen. Waxaa Zelenski uu sheegay in hadda dowladaha reer galbeedku marka dagaalku uu qaraaraaday ay ka baxeen garabka Ukraine, dhammaantoodna ay u soo jeediyeen marka la laayay shacabkoodii lana burburiyey kaabayaashoodii dhaqaalaha, magaalooyinkii waaweynaa iyo wax walba oo muhiim u ahaa, inay la heshiiyaan xukuumadda madaxweyne Putin oo si cad ay ugu sheegaan reer galbeedku inaysan jirin waxay u qaban karaan. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku calaacalay inay ku degdegeen go-aanka ay dagaalka kula galeen dowladda Ruushka, haddana ay isku dhiibi doonaan xukuumadda Moscow oo wadahadallo ay la furi doonaan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli dowlado badan oo ay ka mid yihiin Jarmalka, UK iyo kuwo kale ay usoo jeediyeen madaxweyne Zelenski in dagaalka Ukraine uu ku dhammaan karo wadahadal uu la galo Ruushka, iyada oo meesha ay ka baxday arrintii markii horeba dagaalka loo geliyay ahayd inuu ku biirayo NATO, sidaasina dalalka reer galbeedku ay ku garab siinayaan. Lama oga haddii madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin wadahadalladan uu aqbali doono. Waxaa soo horay xukuumadda Moscow ay ugu dhawaaqday in Ukraine ay ahaan doonto gobol ka tirsan dalka Ruushka kadib marka dagaalku uu bilowday. Qaar ka mid ah dowladaha saaxiibka la ah Ruushka ayaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Ukraine uu la xiriiray si wadahadalkan garwadeen ay uga noqdaan, islamarkaana loogu qanciyo Moscow in dagaalka ay joojiso, ciidamadeedana ay kala baxdo gudaha Ukraine si Ukraine ay u ahaato dowlad madax bannaan. Guud ahaan sidaa kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share gara saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.